Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uu ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaana ayaa soo gaadhay degmada Shinile, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey afaafka hore ee tuulada Laasdheere ee ka tirsan degmada Shinile. Shacabweynaha magaalada Shinile ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo la filayo inuu dhagax dhigo oo waddada isku xidhaysa Diridhaba ilaa iyo Ma'ayso iyo mashaariico kaloo horumarineed. Waxaana wafdigan madaxweynuhu booqan doonaa degmooyinka Dhagaale iyo Ayshaca. Haddaba qaar ka mid a dhallinyarada degmada Shinile ayaa aad u soo dhoweeyey dareenkooda wafdigan uu hogaaminayo madaxweynuhu.
Waan ku faraxsannahay madaxweynaha, si kal iyo laab ayaan u soo dhaweynaynaa. Munaasabadiisana si fiican inaan ka qayb galno, dhallinyarada, hooyooyinka, aabbayaasha, culimadiinka, dhammaan waa in laga soo qayb galo weyaan madaxweynuhu. Marka wax badan baa la qabtay 7dan sano isbeddelka, wax badan baa la qabtay. Marka dad waxaa jira sidii horena dadka ku celiyaan doonay, laakiin waxa loo joojinaya maaha. Xisbiga Barwaaqo dhabbadii horumarka saxda ayuu qaaday. Shinile waad iga arkay maanta laba waxaan helnay ismaamul magaalo iyo hal gobol. Taana waa farxad aad u weyn. Waxaa iskale mudnaanta oo dhax iskale madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaan aad ugu mahadnaqaynaa. Mudan madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad si kal iyo laab ayaan kuu soo dhaweynaynaa. Waa magaaladaadii, waa caasimaddii gobolka City, gacmo furan baan ku leenahay.
Anoo dhalinta reer Shinila ee weliba camalka iska jooga Shinila anoo ah, waxaan salaamaynaa madaxweynaha iyaga sharafta leh Mustafaan salaamaya. Waxaan salaamayaa madaxda u dhan baan wada salaamayaa oo sharaf baan ku salaamayaa oo sadanka Ilaahay baan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay maanta dhismo aad baa noogu socdaa, digada waa nolol dhisay, laakiin inaan naloo sii bilaabo oon lamaa dhagaa nolo geeyaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa dhalinta camalka inaan camal loola sameeyo.
Wafdigan madaxweynaha ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey tuuladaasi Laasdheer ee ka tirsan degmada Shiniile, waxaana halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiinta ugu horeeya maamulka gobolka City, kuwa degmada Shiniile iyo shacabweynaha degmada Shinile oo u sacabatumaya madaxweynaha, islamarkaasina aada ugu faraxsanaa imaashihiisa uu ku yimid ee gobolka City. Waxaana la filayaa madaxweynaha iyo wafdigiisu berri inay ka dhagax dhigi doonaan mashaariico kala duwan magaaladan Shinile, islamarkaasina waxa ugu weyn uu dhagax dhigi doonaa waa waddada isku xidhaysa Diridhaba ilaa iyo Ma'ayso oo shacabku ay aada ugu baahnaayeen. Wafdigan ayaa loo galbiyey halka iyo magaalada Diridhabe oo caawa uu seexan doono, waxaana beritoole ay booqashadooda ka bilaabi doonaan degmada Shinile.